Waddadu waa tii culimmada. Waddadu intaasoo culimo ah baa waddada waddadeedii ay tahay. Waa Sheekh Madar, waa Sheekh Muuse Ducaale, waa Sheekh Cumar. Eeg iyada qudheeda ilhaamaysa ee karaamay wadataa iyada qudheeda markaad qaadiriyadii u noqoto. Marka halkaa qudheeda inaad dee ducada kala soo baxdaan waa muhiim.
Biriish weyn oo halkaan mara, dowladduna sideedii horey uga qayb qaadan jirtay bay nooga qayb qaadan doontaa, laakiin ka deegaan ahaan inuu deegaankii de ka yar xoog badan yahay biriishku, waddada yaradu uu ka xoog badan yahay, oo deegaan caawa intaa la casuumo dhan inay qayb ka noqdaan ayaa loo baahan yahay.
Ka guddi ahaan waxaanu aad iyo aad u jeclayn in ay joogaan dhammaan dowladda hoose sida ay u dhan yihiin, maayarka, maayar ku-xigeenka, xooghayaha. Inta maqan salaan baanu u diraynaa. Waxaan leenahay wada shaqayntiinna iyo wada socodkiinna ayaa bulshada wax u ah. Waxaan leenahay gacmaha isqabsada. Intii aad timaadeen runtii waa lagu diirsaday. Waxaan leenahay markaa welina far idinkama qodna. Qaabkii laydii doortay ee laydinku codeeyey bulshada wax ku soo celiya. Si fiicanna waad u socotaan, Ilaahay garabkiina ha galo. Guddiga fulinta dhammaanteedba iyaga intaasaan ku dardaarayaa. Bulshada reer Hargeysana waxaan leeyahay, waar sidan oo kale gacmaha la isku qabsado, waxa la wada dhisto. Wax wada qabsigu guul buu leeyahay. Wax wada qabsiga quruxdan oo kale ayaa runtii ka timaada.
Intaa guddoomiyaha guddidu u mahad celiyey dhammaanteed si guud baan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan golaha deegaanka ee caasimadda oo aan u bixiyey mujaahidiintii horumarka ee caasimadda. Waxaan ku xigsiinayaa shirkadihii ka qayb qaatay, Dahabshiil oo kale, Inaw Siciid, haddaan magacyada qaar dhaafo si guud baan ugu mahad celinaya. Qoladii deegaanka wax ku darsatayna waxaan leeyahay shukran calaa waajib. Idinku laba qodob baa hesheenoo marna meeshaa marayseen baa hagaajisateen, marna dee khayrkaa ka qayb qaadateen. Marka waxaan si gaarana ugu mahad celinayaa Siciid Sheekh Cumar Yuusuf oo mashiinka baashan dhaqaajinay ahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna ugu mahad celinayaa kamberiga Axmed oo la-aantii aanay waddadana dhisanteen, waayo annagu deegaan ahaan lacag baanaan haysan. Waxaanu haynay buu ahaa dhul. Dhulka haddii lacag lagu doonana waqti dheer buu qaadan lahaa. Marka wuxuu ku mahadsan yahay Axmed inuu dhulkii naga qaatay, waddadiina ku dhisay. Ilaahay kamberigiisa isagana ha u barkeeyo. Waxaan kaloo raacinayaa oo mahad celinayaa dhammaanteen dee intii ka qayb qaatay iyo inta golaha fadhidaba. Waxaa kaloo rajaynaynaa qolada la idhaa Sompower ee reeraha biilka daba sidadii oo xaafadahaasoo dhan ay isticmaalaan inay qayb ka noqdaan. Caawo way fadhiyaan bay ila tahay inay ballan qaadaan inay iftiinka dooxa iyo dhulkaasoo dhan de dumarka ka hagaajiyaan. Marka intaasi mahadnaqii markay ku dhammaato, waxaa yaalla maxaa looga guurayaa dee guddi inuu sii jirto, horumarku sii socdo. Markii hore waxay ahayd uun Sheekh Boqol Jire iyo Sheekh Cumar. Waxaan doonaa imika inaan kasii ballaadhino oo ka dhigna Xaraf, Xagal, aduu oon biriishkii da ku tashanno, fadhi dambe aynu ka yeelno biriishkii. Biriish weyn oo halkaan mara, dowladduna sideedii hore uga qayb qaadan jirtay bay nooga qayb qaadan doontaa, laakiin ka deegaan ahaan inuu deegaankii de ka yar xoog badan yahay biriishku, waddada yaradu uu ka xoog badan yahay, oo deegaan caawa intaa la casuumo dhan inay qayb ka noqdaan ayaa loo baahan yahay. Imikadan lafteeda dhiig joojin buu u baahan yahay biriishku, waabu go'ayaaba gabayan yax buu u baahan yahay. Marka anagu ka guddi ahaan waxbaanu sii diyaarinay, wixii aanu kari weynana degmooyinka iyo xagga dowladd baan loo soo carari doonaa. Markaa taasina waa taa, khayr badanna waa idiin rajaynayaa.
Walaalayaal, munaasabadan oo kale waxaa aada u toosan inaanu Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala ugu shukrino, sababtoo ah waxaa hirgalay oo meeshan loo fadhiya xaflad, waa wax la qabtay baa loo fadhiya oo la isugu tegey. Marka waa nicmo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay ina siiyey. Marka horeba Ilaahay baa inagu ilhaamiyey, ina garansiiyey inaanu shaqada u dhaqaaqno. Markii labaadna Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala baa inoo sahlay. Marka u horeysa inaanu alxamdulilah nidhaahno baa munaasaba. Ilahayna Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Haddaad ii shukridaan, anna waan idiin kordhinaya. Haddaad se nicmadeedaasi aada aastaan ood kufridaan, cadaabkaygu wuu daran yahay buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala yidhi. Marka runtii waa mashruuc aada u wanaagsan. Waxa weeye waddo dhan baa la sameeyey oo loo baahnaa, waliba mandiqo u baahan baa laga sameeyey. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala taysiirkiisa iyo fududiintiisa lagu sameeyey.
Awalan, marka u horeysa meeshan waxaynu isugu nimid inaynu nidhaahno alxamdu lilah. Marka alxamdu lilah baynu leenahay. Waxaana loo baahan yahay dee cashar in laga barto oo sidaas oo kale mashaariicuhu ay u socdaan. Waxa weeye waa juhuud iyo awood laysu xoog laysu geeyey. Xooggii markii laysu geeyey khayrkaasaa ka dhashay. Ilaahay waxaanu baryaynaa intii horeba isaga inoo sahlay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigo mid nafci leh oo aan ku intifaacano, aada loogu intifaaco, oo wuxuu raalli ka yahay aan ku isticmaalno, waxaanu Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka ahaynna inaanu ka ilaalinno. Marka waa acmaasha khayrka abay ku jirtaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: khayru nnaasi anfacahum linnaas. Dadka waxa u khayr badan kuwa dadka u waxtar badan baa u khayr badan buu yidhi. Marka waa wax camal nafci badan, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa, culammadu waxay yidhaahdaan waxyaalaha sadaqada lagu bixiyo way kala duwan yihiin. Midna nafcigiisu waa nafci mutacadiya bay yidhaahdaan, midna nafcigiisu waa qaasir. Oo waxa weeye haddaad maalan qof imika halkaa aad siiso oo yaro xoogaa lacaga urursanaya, dee isaga unbaa ku intifaaci, laakiin wixii nafci ahayd khalqi badan ku intifaacayaan ajri badan baa ku jira. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa dee sadaqa jaariya buu noqonaya. Marka cid kasta oo meeshaa wax kula baxday oo ama juhdi geliyey ama lacag xoolo geliyey, insha allahu tacaala ajrigiisu waa u soconaya intuu Ilaahay daraaddii ula jeedi oo ujeedadiisu khayr samee ay ka ahayd, Ilaahay ajri kaga doon hadday ka ahayd, inta meeshaas jirtaba ajri weyn baa ugu jira. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu inagu anfaco baanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Ilaahay wuxuu yidhi khayr kuma jiro in badan waxyaalaha dadku ay ku showrayaan, ay isugu imanayaan, ay ka faqayaan, khayr kuma jiro ilaa man amara bisadaqatin, ilaa najwa man amara bisadaqa, cidda sadaqa faraysa shawrkooda, wada shawrkooda iyo wada faqooda sadaqa isfaraysa oo le maalan war cidda aan caawino ama meesha khayr kale waxa aan ku bixinno isla mooyaane, ilaa man amara bisadaqa aw macruuf, ama cid wax wanaag isfaraysa, sida masaladan oo kale. Masaladan markaan u isugu nimi een u xafladaynaynaa waxay soo gelaysaa macruufkay soo gelaysaa, sababtoo macruufku waa camal kasta oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala uu raalli ka yaho wanaagsani. Macruufka wuxuu ka mid yahay macruufku ayuu soo gelayaa weeye. Ilahayna aayad kale waa kaynu yihi: wafcalu lkhayra yidhi, wafcalu lkhayra. Ilaahay Rabbi subxaana wa tacala wuxuu khayrka sameeyey buu Alla yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuuhi mu'miniinay rukuuca oo sujuuda. Marka waxa weeye cibaadada isaga u sarreeya soo maaha, cibaadadka salaada u sarreysa, salaadana qaybaheeda waxa ugu waaweyn oo ka mid ah rukuucda iyo sujuudda. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum bu Alla yidhi, allihiinana caabuda, wafcaluu lkhayra. Marka taa waa la ballaadhiyey. Khayrku marka wuu ballaadhan yahay. Khayrka wax camal kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, camalkaasi ama camal waajib ha noqdo ama camal aan waajib ahayn ha noqdo, kullu waa khayr wey. Ilahay marka inaanu khayrka samayno ina faraya, wafcalu lkhayra. Marka qofka muuminkiihi qof allihiisa u tukanayana waa inuu noqdaa, qof khayrka samaynayana waa inuu noqdaa.
Aadna aan ugu faraxsanahay halkaana Jiif Caaqil Dhadoon oon malcaamadda wada bilowna baan ka arkayaa, aanan intii hore arkayn. Dadka kale waa wada dhalinyaro, meeyirka, nin kasta, xildhibaanada, nin kasta maskabkiisa ayaa marka hore ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wax lagu farxo waxa ah waddadan maanta la daah furayo. Wiigii dhoweytaan maray, waxay ku qaadatay 5 mirir ilaa iyo halka ugu dambaysa madrasad ah baan tegey. Intii yareedeen socday wax turxaana iyo wax dhibaato ah maan arag. Markaa ciddii waddada samaysay, ciddii wax ku darsatay, ciddii gacanteeda lahayd, hadday dowladda hoose tahay iyo hadday dadweynaha tahayba, waxaan leeyahay Ilaahayba horta marka hore idinka abaalgudi doonaa, annaguna waanu idin xusuusnaan doonaa, qofkii martaana waanu idin, qofkii maraana wuu idiin ducayn doonaa. Marka waxaan leeyahay kudayashay u fiican tahay.
Wax wada qabsadkuna taasoo kale ayaa tusaale u ah. Aad baynu dowladda hoose uga mahad celinaynaa iyo ganacsadihii dhammeed Axmed Nuur ahoo ninkii hawshan waday ah oonu isagana leenahay. Waxaanu meeyarkana ka codsanaynaa ama meeyar ku-xigeenka, iminka meeyarkii baa joogee, waddada taasi la mataanaha ah ee xagga Xaraf u dhaqaaqda oo Xarafo halkii biyaha Hargeysa laga waraabi jiray ah, laakiinse waddadu ay naga xumaato markii hore ay naga.
Marka horeysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaanka ah ee hantidoodii iyo maalkoodii bixiyey ee baloorka 30,000 ama 40,000 ama 10,000 ee sabankan jooga gartay inay dadkooda ugu deeqaan baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dowlad bahda dowladda hoose. Horta waddadana waxay ku samaysantay waa laba saddex daacada bay salay. Waa deegaankoo daacad ahaayoo nafiya maalba huray, dowladda hoose oo daacadahoo naf dadkeeda diyaar u ah inay wax u qabato. Ilaahay ha idinka raalli ahaadaan len anigu waa duco waxaanu nidhaahe. Shirkaddii loo dhiibay waddada, Axmed Barwaaqo, haddaad doontaan waa isku reeraatirahaane, oo dad culimo ah, shirkaddaa culimo ka soo jeeda, kolle hadhow baa gacanta yeergelinaysaa oo odhanaysaa sidii kalaad yar xaglisee yeelkadeeda. Waan odhanayaa dadkan shirkaduhu qaarna ifkay u shaqaystaan, qaarna ifka iyo aakhiraba way u shaqaystaan. Axmed Barwaaqo dee waa arkaysaan waddooyinkuu sameeyey siday yihiin. Waxaan leenahay Axmedow, waxba yay kuu soo hadhine, Axmedow, taariikhdu yay ku qorine, yeelkadeede wixii kaa raacaya ha kaa raacee, labada aakhiro goglaanu ku leenahay. Taasi waa taa. Waxaa jira oo kale, anigu injineer ma ihi, wixii kaloo dhan waa laga hadlay. Haddana waa yar boosday boosi. Waxay inantii haysta waxay tihi bataro waa nin boodsaday iyo nin mabeerka kala jaray iyo nin bartiisa dhaafsaday. Waa niyo waddadii waa la sameeyey, ha la sameeyo waddadaa majiilaal mise markay roobabku soo rogmadaan iminka annagoo ismacaashsiinoo 2 litir noogu jiraan, dhaweeyayaal bay wada wadataa xaafaddu waa iska danley. Isagoo litir ku shubtay markuu jiraa halkan ka boodoo dooxu rogmanayo, dee afweyntuu goosanaya halkaasi bariish bay u baahantay. Waar dowladda hoose waxaanu leenahay Allah idinka raalli ahaadee, itaalka iyaguna waa nacas, wixii aanu haynana dee waanu haynaa, wixii aanaan haynay naga awood roonaada. Waar Allah idin sharfee naga warhayaan le. Waa qodob. Intaa waxay dheer, intaanaan taweyn gaadhin, biriishku Irish biriishkii hoostuu dhinaca shishe ka qodmay, halkaasina inaad ergabiyan bay u baahan tahay. Dee waxaan umalaynayaa qoladii guddidu dee warka way haysaa iyo xogaalka iyo injineeradu, iyo halkaasina gurmad bay u baahan tahay. Waan idin xasuusinayaa uun. Waxaa kaloo intaa dheer, waddada labada geer dee niyo waxbaa laga yar raacin jiray. Anigu badow baan oo dhulka madhiska iyo waxaa ma aqaan, laakiin laamiyadaan maro waxaan ku arki jiray labada koono iyadoo ay wax sabadi taallo. Dee niyow tii ma arkaye, maxaa qaldan halkaa naga yar saxa. Allah idinka raalli ahaado. Allahuma salli calaa Maxamed. Midda kale aan idin yar raaciyo, horta waddadu waa tii culimmada. Waddadu intaasoo culimo ah baa waddada waddadeedii ay tahay. Waa Sheekh Madar, waa Sheekh Muuse Ducaale, waa Sheekh Cumar. Eeg iyada qudheeda ilhaamaysa ee karaamay wadataa iyada qudheeda markaad qaadiriyadii u noqoto. Marka halkaa qudheeda inaad dee ducada kala soo baxdaan waa muhiim. Faa'iidada aanu ka gaadhnay waa ka inanka igu yidhi 3 minid baad leedahay, waar miyaan joojiyaa, miyaan dhacday? Faa'iidada horta aanu ka gaadhnaan idiin sheegayaa. Anuu Sheekh Cumar baan 10 sannadood deganay. 10-kaa sannadoodee deganaa bil walba gaadhiga geerish baan geyn jiray. Iminkana waxaad moodaa un dee inaan dee aniyo Axmed Barwaaqo isku meel baanu ka soo kacnaa. Markaan soo galo waa inaad horta 20,000 jeebka ku sidatahay ood gaadhiga ku maydho, ilaa siigadii waa kugu maranay. Markaa Allah idinka raalli ahaado, anu halkaasaan ku jarayaa. Ilaahu diintaada u gargar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddidii hawshan qabatay. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa maayirka iyo dowladda hoose. Annagu shirkad ahaan Sompower kolley markii ugu horreysay hadalka la bilaabay waxaa lagu bilaabay hashidayn street lightka, hashida waddooyinka. Taa iyo tu ka badan ba xaq baana loogu leeyahay, waana waajibaadna saaran inaanu qabanno, waana mas-uuliyad aad iyo aad noo saaran inaan wax ka qabanno. Guddi ahaanna aad baanu la shaqaynaa oo shaqo fiican baa naga dhaxaysa guddidaasi, khaasatan hawl adag adag bay iyagu laftigoodu qabtaan.
Oo kow waxay ka soo bilaabeen horta way ka soo gooyeen garwaagii iyo xaafadda ku yaalla, aad bay uga nadiifiyeen. Waddada marka laga yimaado waxay ku xigsiiyeen oo kale waddooyin badan bay sameeyeen, meelo badan bay baneeyeen. Taasi waa hawl aad iyo aad u muhiima. Marka loo eego dhinaca muxuu ahaaday street lightka, horta xaafadda hore u dhisnayd xaafad ballaadhana way ahayd. Marka xaggan galbeedka loo eego iyo Boqol Jiray, shirkad ahaan hore u bixisay street light fara badan, ilaa 500 oo waxaanu ku xidhnay, 5000 oo watt baanu ku xidhnay. Iminkana waxaanu diyaar u nahay insha Allah inaanu ka qayb qaadanno biriishka dhisidiisa, wixii ku baxay inaanu ka qayb qaadanno, waanaanu ka qayb galnay insha Allah. Sidaa iyo wada shaqayn fiican insha Allah.
Soo qayb galay oo igu horeeyaan maayarka caasimadda, Maayar Mooge, iyo ku-xigeenkiisa Khadar Nuur. Intaa markaan ka tago, howlahan oo kale waxayna tusayaan isku tiirsanaanta bulshada bayna tusayaan, wax wada qabsiga bulshada bayna tusayaan. Tusaale nool waxay yihiin inay bulshadu haddii hay iskaashato ay wax walba wada qabsan karto. Maanta waa xarika jarka ee 4 kilomitir wadda ah, laakiin wax walba oo ku saabsan arrimaha bulshada inaynaan dowladdu ka sugnay, innaka laftirkeena haynu isku tiirsanaano, wixii naga awood weynaadana haynu idhaahno dowladda wax nala qabta, ayay ina tusayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddidaasi. Howlaha kale markaasi ay hindisayaanna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Kaabsan Group ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay ka qayb qaadashada arrimaha bulshada inaanu ka qayb qaadanno. Maalintii guddidaasi wax weeye hay noola yimaadeen, runtii waxaanu nidhi hal maalinna siiya. Kadib waxaanu markaasi ku soo celinay go'aanka ah inaanu annaguna ku darsanno oo contributionka aanu kaga qayb qaadanno siirogaa quruxda badan leh halkaa ku sawiran, inaanu markaasi waddadaa ku darsanno, maadaama ay iyagu yihiin yacni guddina tusay waxqabadkoogii, waxa weeye siday u heelan yihiinay dardarta ku jirta. Annaguna waxaanu nidhi guddidaas intaasaanu idinkaga qayb qaadanaynaa. Runtii intaasoo qudhana ku joogi mayno, wax walba oo markaasi bulshadu ay wada qabsanayso waxaanu diyaar u nahay Kaabsan Group ahaan inaanu ka qayb qaadano.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqanaa guddidan oon u dul istaagaya. Waa guddidii koowaad een arko inta shaqo loo diro yidhaahdaa qof kasta oo qayb ka qaatay oo maxaanku dhahdaa rool ku lahaa, shilinkii aad bixisay halkaasuu galay. Waxaan si dhow ula socday muddadii ay shaqaynayeen oon ka markhaati kacayo maalmo fara badan oo aan la kulmay amba si shaksiya qof qof ula sheekaystayba in meelaha shirarka ay ku leeyihiin, meelaha iyo qadooyinkooga iyo shaahooga iyo waxay qabanayaan uu qof walba jeebkiisa ka daberi jiray, oona odhanin aynu noqono, maxaan ku dhahdaa, maadaamanu shaqadii hayno lacagta laynoo dhiibay ammaanada aynu isticmaalo. Qof walba jeebkiisu ka isticmaali jiray. Markaa guddida waanu mahadnaqanaa, shaqo aad iyo aad u qurux badan bay qabteen. Dee mandatekiina sidaasaynu ballaarinanaa, intaa in ka badan baynu qabanaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Golaha deegaanka, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo golahan waynu u mahadnaqanaa. Waxaynu ugu mahadnaqanaa dee wax la taaban karo muddo kooban ayay inagu qabteen. Hargeysa maanta xaafad kastood tagto, koono kastood marto, waxaa ka socda mashruuc ay qabanayso golaha deegaanka ee Hargeysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hargeysa iyo dadkuna way idii ogyihiin.
Dhowr xaafadood, afar xaafadood baan odhan karaa, laba xaafadood iskuma xidheen. Hawshaasi si fiican ba u dhacday. Waxay u baahan tahay inagoo golaha deegaanka la hadlayna, waxay u baahan tahay inagoo dadweynaha la hadlayna, inagoo shacabka meesha degan la hadlayna, inagoo dhammaanteen gacmaha is wada qabsanaynaa. Hal ayaa inagu hadhay. Halka inagu hadhay waxaa weeyaan biriishka dooxa Xaraf, oo maanta haddii uu soo dhaco, uu soo maro dooxa Xaraf, uu soo rogmado, ama dooxa Hargeysa uu soo rogmado, aan labada xaafadood ay kala go'ayaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dooxaana aynu haddii lahayd maayo isagoo oo maayarkaynu hogaaminayo inaynu halkaa isugu geyno hawsheenna, hawsheenna halkaa isugu geyno. Oo waxaan leeyahay maayar iyo maayar ku-xigeen iyo golaha deegaanka, Allah idin barakeeye, camal weyn baa qabateen, hawl weyn baa qabateen, ducada way socotaa uun. Waxaan idin leeyahay ducadaa isa si kaba raaciya. Dadweynahana waxaan leeyahay qof walowba kii baloodh bixiya, kii laba bixiya, kii afar bixiya, waa hawl weyn. Waxaan u baahannahay biriish weyn. Biriishkaas wuxuu isku xidhayaa ilaa Dhaboolaq, Xagal iyo Xarid waan ka tegey, ilaa Dhaboolaq ilaa iyo Hargeysa ayuu biriishkaas isku xidhayaa. Deegaan ballaadhan oo laga keeno caanaha, oo laga keeno subaga, Oo laga keeno haddii alla wax badan laga khudradda laga keeno ayuu isku xidhayaa biriishkaas. Marka waxaan leeyahay, anigoo hadalka soo koobaya, waxaan leeyahay biriishka aan u kacno, biriishkaasaan leeyahay xoogga aan saarno.
Qof kasta oo ka qayb qaatay, ku talo kaga qayb qaatay iyo ku lacag kaga qayb qaatay, mid waliba Ilaahayna miisaanka xasanaadku ugu darayaa, inaguna waynu ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad. Iyo si gooniyana waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta dowladda hoose ee joogta, waayo waxa weeyaan dowladda hoose maanta way inoo dhaga nugushahay. Qofku haku waxaad ku darsatid, laakiin hadduu hawshiiba dhaqaajinayo waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waddooyin badan oo aynu marno oo waxaa jiri jiray aada u dhibaato badnaan jiray oo maanta intay iyagu joogeen inoo dhismay, oo maxay ahayde dee kuwa magaalada gudaheedaba anigu aad waxaan ugu duceeyaa markaan marayo waddada marta, maxay ahayde, Faarax Oomaar hortiisa oo aan cidi mari jirin, imikana aa noqotay waddo yaroo la siibanayo oo markaabaad magaaladii galayso. Marka waxa weeyaan wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Waxaan u mahadnaqaynaa wax allo ciddii ka qayb qaadatay, shirkadda Barwaaqa kow ka tahay, dhammaan maxay ahayde raggii dee ka qayb qaatay ee ahaa tijaarteenna ahaa, waayo nin waliba waa wuxuu isagu sii dirtay oo waa sadaqo uu la baxay, waana wax aakhire uga horeeya, waana wax adduunyada dee manaafacaad u ah oo Ilaahay ku barakaynayo. Wax kaloo oon is odhanaynaa ma jirto. Mahadnaqii guddidu mahadnaqday ee deegaanku mahadnaqay ayaan aad u mahadnaqaynaa. Waxaana leeyahay saas kugu duubnaano. Waddooyin badan baynu u baahannahay, biriishkaasaynu u baahannahay. Caawa hadduu roobku da'o dhammaan waxaa laga wareegayaa Hargeysa Kilaab oo waddadii shishaa la maraya, laakiin intaa aan roobku di'in weeyaan inta faanka Maxamed Cabdilaahi iyo uu socdaa waa intaan roobku di'in. Roobku hadduu da'o ma soconayso. Taa laftarkeeda dee dhul baynu leenaho, dhulkeennii maanta wuu wada lacagoobee, aynu jeebka gacanta ku wada celino. Marka aynu iska sii horraysiino, waynu sida inankeenna Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyey maalintii uu bixiyey geeriyooday, wadku garbaheenuu saaran yahay. Marka aynu iska sii wada horraysiino, aynu wax la baxno.
Ka qayb qaatay arrintan horumarinta ah ee waddada ah oo maanta inaga hooseeya, Ilaahay u naxariisto isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ah ee geeriyoodayba. Waa Ilaahay mahaddii haddii aynu bulsho ahaan fahamnay muhiimadda ay leedahay waddooyinku. Waa qaybaha ugu muhiimsan ee horumarineed. Haddii meel aanay wadda jirin, horumarna ma jiro. Haddii waddo meel laga sameeyana, markaad u fiirsataan si walba waxaad arkaysaan in ay mar walba magaaloobaysa halkaasi oo horumar yeelanayso. Waxaan rajaynayaa dadka inta sida u dadaasha iyo inay inta kalena insha Allahu tacaala ku dayan doonto. Annaguna golo degaan ahaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, wax kasta oo ay dadka iyagu la yimaadaan oo communitieska kala duwan ee bulshadu la yimaadaan, waxaanu diyaar ula nahay inaannu qaybtayada aanan la dahay inaanu ka qayb qaadanno haddii aan la yidhaha wixii horumara dhammaantiiba. Wax badan odhan maayo. Halkan caawa waa la badan yahay oo de maayarkii caasimadda iyo maayar ku-xigeenkii iyo kullina halkan waa fadhiyaan. Waxa aan leeyahay sidaa haddaynu gacmaha isku qabsanno, Hargeysana waa dhisi karnaa, qarankeenana waynu dhisi karnaa.
Halkan nala joogaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii iyo xildhibaan Mideeye, guddiyada kala duwan ee 31-ka May ka socda, hadday tahay xaafadda Sheekh Cumar, hadday tahay Boqol Jire, hadday tahay Ayaxa iyo Xarafba, guddida kale ee horumarinta ee degmada Gacmo Dheere, marti sharafta halkan fadhida, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anugu hadalka dheerayn maayo maadaama muddo dheer la fadhiyey. Caawa caawadeedii la midka ahayd waxay ahayd xaalad adag bay ahayd. Waxaynu aasaasinay guddi cusub, waxaynu doonaynay waddo aynaan haynin qaadhaankeeda. Caawana waxaynu ka jaraynaa xadhigga ayaynu ka jaraynaa. Waa laba faraq oo kala fog ayay ahaayeen. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: haddii nimco aan idin siiyo oo nimcadaasi aan idinku mahadnaqay aada igu mahadnaq weydaan nimcadaan idin siiyey, cadaabkaygu wuu dareen. Lain shakartum laasiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid.
Markaa waxaynu leenahay xaaladdii aynu soo marnay iyo caawa xaaladdan aynu joogno, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahadleh. Saddex fariimood ayaan halkan uu ka dirayaa. Fariinta koowaad waxa weeyaan guddidaasi shaqo adag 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 ayay soo qabteen, wayna mahadsan yihiin, aad iyo aadna way u dadaaleen in shaqadii waddadu maadaama ay ka dhammaatay inayna shaqadii ka dhammaanine biriishkii uu inoo yaallo. Qodobka labaadna waxa weeyaan waddadaa dadka degan, hadday tahay dadka reer Sheekh Cumar iyo hadday tahay Boqol Jire iyo hadday tahay degmada 31-ka Mey oo dhammaystiran, inay waddadaa ilaashadaan. Waddada haddii aan la dayac tirin waddadu ma sii joogiso. Waddadaa dayactirkeeda iyo wax kastii ku hagaagiso inaynu ilaashanno, inaynu wax ka sii kordhisanno mooyaane inaynaan wax aynaan muxuu ahaa dayicin, taasina waa muhiim. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dhammaan xaafadaha la sheegay, hadday Xagal tahay, hadday Xareed tahay, hadday Xaraf tahay iyo hadday Garbis tahay iyo hadday Sheekh Cumar tahay iyo hadday tahay degmada 31-ka Mey iyo degmada Gacma Dheere isku xidhkeeda iyo degmada Axmed Dhagaxba, biriishkaasi waa halbowle. Biriishkaa maayiradii way fadhiyaan, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaankii howlaha guud qaabilsanaayo Mideeye ayaa jooga. Anuguna xildhibaanka u qaabilsan degmada 31-ka Mey dowladda hoose ayaan ahay. Haddii 40%-ka la keeno biriishkaa ku baxaya ee degmadeenna laga doonayo 31-ka Mey, 60%-ka kalena dowladda hoose waa laga helayaa. Maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha howlaha guudba caawaanoo ku hadlaya degmada 31-ka Mey afkeedii, waxaan u sheegayaa 40%-kaa degmada 31-ka Mey waa la naga helaya annaga, annagaana soo hor diyaarinna, iyagana 60%-kii baynu ka doonaynaa. Qodobkaasina waa qodobka biriishka. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa muxsiniintii ka qayb qaatay ee kala duwanaa ee shirkadaha aan ka xasuusto: shirkadda Dahabshiil, shirkadda Inaw Siciid, shirkaddii Barwaaqay noo dhistay iyo ciddii kale ee dhulka bixisee deegaanka u dhalatay ee dhulka ku muxuu aha ku deeqday, ku tabarrucday.
Waxaynu bilownay inaynu wax wada qabsanno. Dowladda hoose waxay diyaar u tahay inay bulshadooda wax la qabsato. Annagu ceeb uma aragno, waxaanu u aragnaa inaannu bulshada wax wada qabsanno inay sharaf tahay, inay dadkeennu bartaan wax wada qabsiga dowladda iyo dadkuna inay wax weyn ay tahay, waa dhaqan wanaagsan. Hargeysa waddooyin badan baa laga dhisay. Waddooyinkaa keligood sheegan mayno oo odhan mayno dowladda hoose oo keliya wax dhista, ise bulshaduna way mudan yihiin waanay mahadsan yihiin. Guud ahaan anu Hargeysa o dhan mahadnaqaya, khaasatanna guddidan iyo waddadan 4ta kilomitir ay noo dhammaystirantay. Waxa weeyaan waa wax weyn oo inoo qabsoomay. Reer Hargeysana way u wada qabsoontay waddadanna. Dee reer Boqol Jire iyo muxuu ahaa reer Xaraf iyo eriyada dooxa wixii ka tallaaba ma maraane, qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo Hargeysa yimaada ayaa dee waddadaa mara oo ku safro si fiican ugu raaxaysta. Marka waa waxaynu wada leenahay, waxaynu kala sheeganaynana maaha.